بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ما بعد، بيجك 23aad yaan ka bilaabayna kitaabkeena yaraa ee ah الرسالة المفيدة وتذكرة الرسالة الجامعة والتذكرة النافعة، الرسالة الجامعة والتذكرة النافعة. Waxaan kusoo jiray caqaa'idkii. Qaala almualifu raximah allahu tabaaraka wa tacaala: waanahu eebi tacaalaa kor ahaaye bacata wuu soo diray sayidanaa sayidkaanagii Muxamadan nebi Muxamedaha calayhi salaatu wasalaam, cabdahu addoonkiisii xaaluu yahay, wa rasuulahu rasuulkiisii xaaluu yahay, ilaa jamiici alkhalqi khalqiga dhammaantiibu u soo diray, lihidaayatihim inuu hanuuniyo, walitakmiili macaashihim wa macaadihim noloshooda iyo makaano noqodkoodaba inuu u dhammaystiro o u hagaajiyo waxay ku taagnaan lahaayeen ama markay dhintaan ay mudan lahaayeen. Wa ayadahu alla waa xoojiyey bilmucjizaati mucjizooyinkii aldaahirati ee daahirka ahaa. Intaa inaad rumayso wey in nebi Maxamed la soo diray calayhi salaatu wasalaam, inuu khaatimu rusul yahay oo ambiyada ugu dambeeyey rusushaba, laa nebiya bacdahu, inuu nabiguusa ka dambeynin, waa inaad rumayso. Ayib, ambiyadaa la soo dirayna maanta sheekhu inooga khudbaynhaye, inoogu kelimada inoogu jeedinaye, waa 25. Rususha lasoo diray qur-aanka lagu sheegay 25 weeye. Nebi Aadam baa u horreeyey, nebi Maxamedna wuu ugu dambeeyey. 18 qof, 18 ka mid a waxaa lagu sheegay suuratu Alancaam, wa tilka xujatuna aataynaha Ibraahiima yaa lagu sheegay. Maxaa kaloo la sheegay? Waxaa kaloo la sheegay toddobada kalena qur-aanka lagu sheegay. Sheekhu shicir buu inoogu soo kulmiyey, khayr Allaha siiyo. Ana ku kalaa idinku daraya oo waa maxay? Hum Aadamun, Idriisu, Nuuxun, Huudu mac Saalix Ibraahiima kullu mutabac, Ludun wa Ismaaciilun, Isxaaqun kada, Yacquubu, Yuusufu wa Ayuub ixtada, Shucaybu, Haaruunu, Muusa walyasac, Dulkifli, Daawuudu, Sulaymaan atabac, Ilyaasa, Yuunisu, Zakariya, Yaxya, Ciisa wa Daaha khaatimun wadacqaya. Intaasay kusoo ururiyeen. Daahana nabigay ula jeedaan calayhi salaatu wasalaam, inkastoo magaca laysku haysto oo nabigu Daaha lama odhan jirin, qolyaha culimo qaar ay leeyihiin. Adu waxaad iska dhahdaa Zakariya, Yaxya, Ciisa wa Muxamadan wadacqaya, taasaan la isku diidanay. Adu 25-kaasaa lagu soo ururiyey, inagoo yarar baan soo baranay. Marka hala barto oo hala xifdiyo. Ayib, Nabi Maxamed baan ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wa annahu calayhi salaatu wasalaam, mucjizaadka lagu sheegaya marka maxay yihiin? Waa inaad nabiga la siiyey inaad ogaato wax dadka cajis gelinaya oon dadku aynay samayn karin, oo min khawaariq caada ka mid a. Waxaa ka mid a shicir bay iyadana kusoo ururiyaane: sacati shajaru, nadaqa alxajaru, shaqa alqamaru liijaabatihi. Inuu nabigu dhagax la hadlay, inuu neef geelu la hadlay, inay geeduhu salaami jireen, in ma garanaysaa riti ooyahaya uu u yimid oo taahaya, in ma garanaysaa mimbarkiisii uu ku khudbayn jiray markuu ka tegey kadib uu ma garanaysaa ololay ama aniinay oo cabaado nabigu madax u salaaxay, saa ugu salaaxay korka, deedna uu aamusay. Mucjiza la yidhahdaa, ambiyadaa lagu ayidaa, dad kale ma heli karaan, waa lagu xoojinayaa. Wa ayadahu bilmucjizaati adaahira, in si loo rumeeyo oo loo ogaado qof caadi inuusan ahayn yaa mucjizadaana la siiyey. Way fara badan yihiin mucjizaadka nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Wa anuu nabigu calayhi salaatu wasalaam saadiqun inuu run ka sheegayo fii jamiici maa shay dhammaantii akhbara uu ka warramay nabigu bihi maagaba can illaahi ilaahay uu ka sheegay tacaala koraaye. Asaadiqu almasduuq weeyaanoo run buu ka sheegayaa, oo min asiraadi jidkii siraada, waalmiisaani miisaanka qiyaamaha ah, walxawdi darka nabiga laga cabi doona ah, wagayri dalika iyo wixii lamid oo min umuuri alaakhira waalbarzakh iyo qabriga, nolosha barzakh qabriga lagu qaadanayo, xayaatu lbarzakh waxaa ka jir oo dhan inay run tahay. Wa min su'aali lmalakayni, laba malag inay su'aalo ina weydiin doonaan, man rabbuka wamaa diinuka wamaa cilmuka bihada arajul, taana waa inaad rumayso wey. Wacadaabi alqabri, wacadaabi alqabri dheh, qabriga cadaabkiisa inaad rumayso, iyo wanaciimihi nicmooyinkiisa. Dad badan ba hadda diidan oo kule cadaab alqabri ma jiro, sooma garan, waa nooc ma garanaysaa wax kala ah weye. Marka lama ogola, nabigu waa sheegay, waa inaad rumayso wey.
Qabriga cadaabna waa leeyahay, jannana wuu leeyahay. Waxaan garan karnana ma aha, waa hawl Ilaahay u taallo wey subxaana wa tacaala. Alumuur alghaybiya ka mid tahay, inaan rumaynana waa waajib weeye. Wa ana alqur'aana, qur-aankuna iyo wa jamiica kutub illaahi, kutubta Ilaahay dhammaantood, almunazalati ee la soo dejiyey, xaqun inay xaq yihiin. Kutubta la soo dejiyey maanta sheekhu idana ayaan dhowdu ka warramayey waa kutub samaawiya, afar baa la sheegaa, waraaqana laba ana waa lagu daray. Waa Zabuur, soona way taqaanaa, Towreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan waa wada naqaanaa. Afarta waa afarta ugu waaweyn ee qur-aanka lagu sheegay ama ambiyada lagu soo dejiyey. Kow, suxufi Ibraahiima wa Muusana ku darso, kuwo badan oo badan oo badan oo la sheeginna waa jiraan, sida ambiyadii rusushaba qaar badan oo laynoo sheegin ay u jiraan. Wa rusulan qad qasasnaahum calayka min qablu wa rusulan lam naqsum calayka. Markaan saa u rumaysaa lagaa rabaa. Ayib, walmalaa'ikata, malaa'igtiina waa inaad rumayso, waa khalqun min khalqi illaahi tabaaraka wa tacaala. Rag ma aha, dumarna ma aha, laa akla walaa shurba lahum, soomada walaa nooma lahum, laa akla walaa shurba walaa nooma lahum. Hurdo ma leh, cunto ma leh, cabitaan ma leh, inagoo kaleento ma aha, ragna ma aha, haweenna ma aha. Waa khalqi nuur laga abuuray oo fara badan. Afar baa yaa u waaweyn baa la dhahaa, waa Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo Malakulmowt. Afartaasa u waaweyn oo la sheegay, laakiin way fara badan yihiin, way fara badan yihiin. Waxaan koobi karno, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, Ilahay baa garan karaa, aad bay u fara badan yihiin. Marka rumee walmalaa'ikata, malaa'igtiina xaqun inay tahay, waljannata, jannadiina xaqun inay tahay, wannaara, naartiina xaqun inay tahay, wa jamiica maa shay dhammaantii jaa uu la yimid bihi isaga sayidunaa, sayidkaanagii Muxamadun Muxamed ahaa sala allahu caleyh wasalam, xaqun inuu xaq yahayna waa inaad rumayso. Intaana caqiidadii buu kugu soo koobay, wixii kalena adigaa kutubta dhaadheere mudawalaadka ah yaad ka baran doontaa insha Allah. Faslun fii furuudi alwuduu'i, weysada faradyaalkeedii halkan laga bilaabo ilaa cabaar aan socon doono waa muhim jiddan. Say caqiidadaba muhim u ahayd, haddana salaadii baa la geli, qaabkii loo tukan lahaa, weysadii qaabkii loo weysaysan lahaa, wixii kaa jabinahayey waa muhim. Waxay dhaheen Soomaalida, waxay dhahaan salaad aan safiina loo baran inayna saxaynin baa sugan. Sooma garan? Salaad aan safiino loo baran ma ansaxayso. Nin weyn oo iska tukanaya arki, safiinana ma yaqaano. Waanaad safiinaha barataa ood salaadii barataa ood kuwa ka waaweyn barataa. Haddaan waxba aqoonin salaadi ka asixi mayso. Sheekhu marka wuxuu leeyahy faslun fii furuudi alwuduu'i, weysada faradyaalkeeda inteeda waajibka ah ee lagaa rabo inaad la timaado qasab ah een sunno ahayn yaa kaga hadlaynaa buu sheekhu yidhi. Furuud alwuduu'i sitta, weysada faradyaalkeedu waa lix. Lixdaas haddaad hal ka tagto kaama asixin, weysadaadi waa baatil, waxba kama jiraan. Alawalu anniyatu, waana niyo la timaado. Goorma lala iman? Safiinaheeda dib ugu noqo, cinda gasli awali juz'in min alwajhi. Soomada garan meesha ugu horeysa oo wejiga, ilaan faradyaalka wejiga ugu horeeye, sunno kama hadlayno, inta waajibka ah wejiga ugu horeeya. Ayib, madmadadii iyo gacmaha la dhaqay iyo takhliil saabic iyo waa sunnooyin dib ka iman doono, sheekhu si tartiiba uu u sheegi doono oo leeyahay halaga lagu dadaalo, meelaha dambe ku sheegi doono. Wejiga ugu horeysa maa markaad wejiga mayrayso niyeyso inaad weysaysanayso iyo inaad isdhaqdhaqayso, maxaa lagu kala garan? Niyadu waa tamyiizu cibaada can alcaada, in cibaadada iyo caadada la kala garto oon la isku khaldamin yaa loogu talagalay. Marka niyeyso, haddaadan niyeysanin waxba kama jiraan. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Anniyatu niyadii wey. Athani, ka labaadna gaslu lwajhi, wejiga in la maydho wey. Wa xadduhu, xadkiisuna intuu ku kooban yahayna hee min manaabiti shacri ra'si, madaxa timihiisu meeshay ka dhashaan, meeshay ka bilowdaan, waa halkaa fooda ah. Ayib, ilaa muntaha laxyayni, labadaa lafgarood meeshay ku dhammaadaan, wadaqni iyo lafgareedkaas laftaa hoose ee garhka, duulan xagga dheerarka, wa cardan xagga ballaadhkana, min aluduni ila aluduni, dhegtaa ilaa dhegtaa laga gaadho, ilaa lafgareedkaas meeshay ku dhammaadaan oo lixyeynku waa labada hareedyada ah wey, meeshay ku dhammaadaan oo halkaa garhka laga gaarayo salkiisa, intaa waa weji wey. Marka markaad maydhayso Ha kaga balaqbalaqsiinin, halkaa fooda ah kaga bilow. Ayib, dhegtaa iyo dhegtaana gaarsii, halkaa garka ana gaarsii. Garkaagu hadduu weyn yahay inaad gelgeliso biyaha, inaad gelgeliso ood gacmaha gelgeliso sunno weye, sunno weye hadduu badan yahay. Hadduu yar yahayna waad maydhaysaaba oo kutubtaynu ku soo marnay. Ayib, marka waxaad arkaysaa nin kaga baraqbaraqsiinayo oo wejigiibuu maydhayaa, halka sanka ah, intaa sanka ka hooseysa yuu maydhi. Dhallinyarada u badan sanku kaga balaqbalaqsiin, wejigii waa ballaaran yahay, halkaa weye. Weliba waxay culimmadu dhahdaan maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Soomada garan, waxoogaa fooda ku dar, soomada garan, foodaas ku dar oo halkaa soo raaci si wejigii uusan magaranaysaa uusan biyuhu aynan in yar oga tegin, in yar si aan looga tegin, halkaa fooda ah biyaha saa usoo mari. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Ayib, athaalisu midka saddexaadna gaslu lyadayni dheh, labada gacmood in la mayro wey, ila almirfaqayni maca almirfaqayni, jiqilada iyadoo lala qabo, xusullada ama jiqilada markaad weysaysanayso ilaa jiqilada buu sheekhu yidhi, aayadda qur-aanka laga keenay, in yar ku dar iyadana. Sunnadu waa inaad ka dheerayso ood halkaa cududa aad gaadhsiiso si nuurku kugu farabato, laakiin inta waajibka ah anqowga, waxaan jeedaa jiqilka ama suxulka sida loo yaqaanaba, wax yar dhaaf. Waataan sheegayne maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Wixii koosgaraynaya in jiqilka la meedho oo dhan waajib buu noqonaya, marka meel ha kaga tegin. Marka ila almirfaqayni maca almirfaqayni baa lagu fasiraa. Alraabicu midka afraadi masxu shayin, shay in la masaxo weeye, min basharati ra'si, madaxa ma garanaysaa basharkiisa ah hoos, aw shacrin fii xaddihi, ama timo xadda ma garanaysaa madaxa ku jira oon ka dheerayn oo dhan in la mariyo. Maxaa laga wadaa? In yar madaxaaga ama timahaaga saa u mari ee gacanta iyadoo qoyan saa u mari. Waa cinda shaaficiye wey, laakiin sunnada nabiga waxay ku soo aroortay oo wada garanaynaa in inta halkaa laga bilaabo fooda ah oo qadaadka la geeyo in la soo celiyo, dhag dhag saa loo dhaho, halkan laga bilaabo fooda timihii oo dhan saa loo mariyo, ma garanaysaa, haddana la soo celiyo oo foodi la keeno. Saasaa nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Iyagu marka waxay ka wadaan masxu shayin, aayadda famsaxuu biru'uusikum yay tabciidiye ka dhigaanoo in yar baa kugu filan yay leeyihin shaaficiyadiyo, intaa fooda haddaad saa u taabato waa okay bay ku leeyihin, waajibka waa kaa dhacay. In la wada masaxana oo lagu camimana waa min asunna ay kuleeyihiinoo bacdaasay kuleeyihin waa tabciidiyo. Ayib, oo qayb ka midan baa laga rabaa. Ayib, alkhaamisu midka shanaadi gaslu rijlayni, ayib, labada lugood in la maydho wey, maca alkacbayni, ilaa maca anqowyada, halka anqowyada ah in biyaha ay ka kormaraan oo ayna ka soo hoosmarin. Waa kuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam weylun lilacqaabi min annaar. Kuwa markay weysaysanayaan cirbahoodu ay cad yihiin ee weysada kaga balaqbalaqsiiya ee cirbihii oo caddiin oo biyihii gaadhin ka baxaya, waadi naareed baa u sugnaaday ama halaag baa u sugnaaday. Marka anqowga iyo ciribta biyaha gaadhsii ku ogow, haddaad ka dheeraysana ood halkaa dhudhunka aa geysana kaba sii fiican oo nuurkaa kusii ziyaadaya. Ayib, asaadisu midka lixaadi altartiibu, in la tartiibiyo weeye, calaa haadihi alkayfiya, kayfiyadan aan soo sheegnay, wejiga ka bilow, gacmaha ku xijisii, madaxa ku xijisii, lugaha ku xijisii. Sheekhu wuxuusa sheegin dhegihii, dhegihii buusa sheegin. Dhagaha marka waxaa loo sheegi waayey wa minhu ludun, madaxa laguu sheegaya la masaxayo dhagaha ka mid a waa isku mid, soomada garan. Marka madaxa masaxdo, dhagahana saa gacmahaagii farahaagii oo qoyan saa u geli oo u mari, kor iyo hoos bana ka geli. Marka wuxuu u sheegi waayey madaxaybay ka mid yihiinoo waa isku mid. Ayib, faslun guslu ljanaabati, janaabada oo la yska maydho. Janaaba maxaa lahaa? Waa inay biyo kaa yimaadaan ama aada xaaskaagii la seexatay, biyo mayna kaa imanin, soomada garanin, biyo mayna kaa imanin. Ayib, oo ninku hadduu xaaskiisa la seexdo biyo baysa ka imanina, marba intaa yar ee burjada uu hadday gasho meeshaa godka ah, qabays baa waajibay, soomada garan. Taasaas xadiidkaasaa nasakhay Xadiidkii odhan jiray almaau min almaa odhan jiray oo qof markay biyo ka yimaadaan buu qabaysani, waxaa nasakhay xadiidka odhanaya idaa jalasa bayna shucabiha alarbaci uma jahadahaa wajaba alghusl, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ninku hadduu meeshaa galo oo hawshaa qabto ama biyaha ka yimaadaan ama yana ka imanin, waa ku waajibay aljanaaba. Wain kaana hadduu ahaado calayhi dushiisa janaabatun, janaaba ahaatay, xagay ka timid? Min mujaamacatin, islaantiisa oo jimaacay, kow jimaac buu la yimid, aw khuruuju maniyin, ama mani baaba ka soo baxdayba binowmin, isagoo hurda, isagoo hurda ka soo baxday, aw gayrihi, noomka keyrkiisay ka soo baxdayoo maba hurde isagoo soo jeeda ay ka soo daateen. Isagoo soo daadani waxbuu fiiriyey, shahwadii baa timid, mubaasharuu sameeyey, shahwadii baa timid, taataabash iyo baashaal buu sameeyey, shahwaa timid, waajib inuu qabaysto wey. Halka aan ku istaagnay, ninka ragga ah waxaa ka soo baxa dakarkiisa mani iyo wadi iyo madi iyo kaadi, afartaasa ka soo baxda. Haweenkuna waxay la dheeryihiin xayd iyo nifaas yay la dheeryihiin. Mani waa biyaha boodboodahaya ee qofka uu macaansanayo ee gow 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 odhanayo. Midabna waa lagu tilmaamaa oo waa la tilmaamaa oo cajiinka oo kale oo waa sidan oo waa yelow oo waxbaas ku jirjira, waad garanaysaan. Biyahaas waa laga qabaysanaya. Waxaa jirta oo dadka qaar ayna aqoonin madi iyo wadi. Madidu annaga waxaan dhahnaa reer galbeedkaas haddaan nahay lix daleelo, lix daleelo inaad magac kala taqaanaan waa laga yaabaa. Oo waa maxay? Waa qofku markay shahwa qabato oo intishaar yimaado oo dakarku uu kaco, dheecaan yar oo cad oo biyahaasoo kale ah oo asaleel, biyo asaleel oo cadiin ah oo dhegdhegaya kala jiitamaya yaa xubinka taranka soo baxaya. Soma haweenkuna way leeyihiin, ragguna way leeyihiin. Kaa marka waa nijaas, laakiin laga qabaysan maayo. Maradana waa la dhaqi, dakarkiina waa la dhaqi, xiniyaana waa la dhaqi sida soo aroortay. Meeshay biyuhu nijaastaasi gaadhayna biyaha saa loogu shubi, sida nabigu sheegay alayhi salatu wasalaam, xatayaati min maa yaa saa loogu shubaya. Kaa waa madi, waa nijaas, laakiin qabays lagaama rabo. Markaad fikirto ama islaantaada taataabato ama ay qalbigaa wax soo galaan, intishaarna uu dakarkii ku dhaco oo kor u kaco, markaa kadib markuu qaboobo kadib ay soo daataan biyaha cad ee yarka lixdaleelan dhanaanow, waa nijaas. Meeshii gaadhay waad iska dhaqi, laakiin qabays laguma laha. Maxaa ku xigay? Wadi. Wadidu waa ka duwan tahay, waxoogaa yelo weeye. Dayib, waxayna timaadaa marka ruuxu kaajo ee uu kaajo ay ka dambaysaa, waa biyo dhegdhega iyaguna oo nijaas ah. Dayib, markuu ruuxu xamaalana oo culays qaadana waa ka timaadaa baa layidhi. Fiqi uu dib ugu noqo, labada jeerba waa la sheegaa. Ayaduna waa nijaas, laakiin weysadana way jebinayaan labadooduba, oo waan gaari doonaa inay jebinayaan. Dayib, waana nijaas oo waa la iska dhaqi, laakiin qabays ma waajibayo. Kaadidiina de waaba taqaanaano, kaadidu waa nijaas, laakiin qabays kuma waajibin. Marka qabays maxaa waajibiyey? Biyahaas. Maxaa lagu gartaa? Ladda, macaansi yaa lagu gartaa. Maxaa lagu gartaa? Tadafuq, boodbood yaa lagu gartaa, inay boodboodaan. Sometime adoo hurdana inayna boodin waa laga yaabaayo, ay iska soo daataanba, waayaar shalalaq iska dhahaan, soomada garanin. Marka adigu biyahaasna waa daahir, manidu waa daahir, nijaas ma aha, nijaas ma aha. Manida la iska dhaqi maayo, waa daahir siday culimadu u badan yihiin. Khalaas, waana laga qabaysanayaa oo waajib bay kuu noqonaysa. Ayib, lazimahu waxaa ku waajibaya gaslu jamiici badanihi, jidhkiisa oo dhan inuu dhaqo, maca niyati rafci ljanaaba, isagoo janaabadii inuu iska koryeelahayo u niyoonaya. Jidhka dhan baad maydhi, qaabka loo maydhayana inaad barataan waa muhim. Horta waad soo weysaysan, markaad soo weysaysato oo luguhu ku dhiman yihiin yaad qabaysan, soomada garan, sida sunnada Nabi Maxamed calayhi salatu salaam ka sugnaatay. Marka hore soo weysayso, caadi u weysayso, lugihii ha maydhin, iyadoo luguhu ku dhiman yihiin qabayso, soomada garan, kadibna lugihii baad dhaqaysaa wey. Dayib, meeshaa la mayr dadka qaar ma yaqaanaan, kilkilaha, dhagaha, xudunta, meelaha laalaabka oo dhan waa inay biyuhu gaadhaan, sooma garan. Haddaad iska un biyo isku furto oo jidhka qaarkii uu qalalan yahay, kaama asixin, sooma garan. Idan waa inaad taqaana si loo qabaysto. Horta soo weysayso, meelaha godka ana biyaha gaadhsii, dhegta oo kale, Halkan qoorta cunahan oo kaleeto ee biyuhu ay garab mari karaan, biyaha u dhig. Manaabit shacar, timaha meelaha ka soo baxaan biyaha gaadhsii, ku hubso kilkilihii, xuduntan godka ah, ma garanaysaa? Shaaficiyada waxay dhahaan weliba markuu ruuxu istijaysanayo yuu niyada ka bilaabi, lianna marka uu istijaysanayo duburku ama dabadu marka uu dhaqayo bannaanka taallaan, laakiin markuu istaago gudahay gelaysaa. Marka markaad nijaasta iska dhaqaysaba si niyo way ku bannaan tahay, soomada garan, si duburkaas loo dhaqo oo aad niyadii, ma garanaysa, ay meesha laalaabka ah ay niyadiina u gaadho. Halkaasay gaadhseen shaaficiyadu, Allah barakeeye, aad bay u taxadaraan shaaficiyadu, in wax ku soo noqdaan ayay diidan yihiin. Ayib, marka midaan hala ogaado, niyadaan ayaan la iloobino. Rafca aljanaaba waa inaad mar kasta aad niyooto wey. Ayib, haddaadan niyoonin maxaa loo kala garanaya inaad isqaboojinayso? Maanta kulayl bay ahayde, iyo inaad qabaysanayso maxaa loo kala garan? Waa inaad niyooto wey. Ayib, wayanqudu nawaaqid alwuduu, weysada waxa jabiya. Wayanqudu waa jabayaa alwuduu, wayanqudu waxaa jabinaya dheh alwuduu'a, wuduu waxaa jabinaya alkhaariju, kii ka soo baxay, min axadi sabiilayni, labada wado midkood, alqubuli dheh aw iduburi, ama qubulkii ama duburkii, wax alla wixii ka soo baxay salaaddii waa kaa jabiyey, weysadii waa kaa jabiyey. Ayib, calaa maa kaana, wuxuu doonaba ha noqdo, meesha haday wax ka soo baxaan, walow dhagax qalalanba ha ka soo baxee, jabtay weysadii. Kow, wayanqudu lwuduu'a waxaa jabiya zawaalu lcaqli, caqligu oo zuula, binowmin, hurdo ku zuula, wagayrihi, hurdo keyrkii, ninkii waaba sooxayba, soomada garan, ilaa nawma mumakinin maqcadatahu min alardi, nin salkiisa dhulka ku xajiyey oo si fiican u fadhiistay mooyaane. Labada baryood sida sheekhaa sida u fadhiyo yaa ku mitaalin jirnay, labada baryood inaad dhulka ku nabto oo isqabtaan, ilan alcaynu wikaau sahi, soomada garan. Dabada waxa celinaya inay wax ka yimaadaan waa indhaha wey. Mar haddaad seexato ammaan kuma sugna, neef baa iman karta, sooma garan. Marka haddaad saa u fadhido dabadu waa xidhxidhanta, waxba kama soo baxayaan, waa madinatulxadith waxbay odhan jireen, sooma garan. Idan hurdadaas haddaad dhinac u seexato way kaa jabtay weysadii, inaad saa u fadhida mooyaane. Ayib, taana waa kaa sheekhu kuu sheegay. Wayanqudu lwuduu'a waxaa jabiya masu qubulin, qubul in la taabto. Qubulku waa dakarkaaga wey, isku gaban. Ow duburin, dabada in la taabto, duburi aadamiyin dheh, aadami duburkii oo qubulkiis ama qubulkiisa in la taabto, minhu isagaba ha ka ahaato qofkan weysada qaba, ow min gayrihi, ama keyrkiiba ha ka ahaadee, bibadni lkafi, gacanta beerkeeda, kafkaa hore inta hore beerkeeda inuu ku taabto, wa butuuni lasaabici, faraha beerkooda inuu ku taabto, kabiiran haba weynaado, kabiiran kaana ahaaya dheh, qof weyn ha noqdo, aw sagiiran ku yarba ha noqdo, walow waladahu, ilmihiisaba ha noqdo, walow mayitan dheh, meydba ha noqdo. Xataa meyd haddaad taabato qubulkiisa ama dabadiisa ood beerka ku taabato, gacantaada beerka saa ugu taabato ama faraha beerkooda aad ku taabato, weysadii waa kaa jabtay cinda shaaficiya. Ama qubulkaaga ha noqdo ama cid kale ha noqdo, meydba ha noqdo, ilmo yarba ha noqde, waa cinda shaaficiya. Xaggee keeneen, ma garanaysaa? Waxay ka keeneen man massa dakarahu falyatawada, dakarkiisa ninkii taabta ha weysaysto. Masiguna waxay dhaheen korkan ma ahee, cinda luqa waa gudaha. Korkana dad ku taabato dhib male kuleeyihin, oo xaggan koraad ku taabatay dhib male, laakiin xaggan gudaha ah yaa cinda luqa loo yaqaanaa masi, taabasho, saasay ku fasiraan. Ayib, culamada qaarkeed waad arki kartaaye, inaad aragtana waa laga yaabaaye, waxay kuleeyihiin dakarku waxba ma jabiyo, ama kaaga taabo ama ka ilmahaaga taabo ama ku meyda taabo, waxba kaama jebinayo. Marka waa masale khilaafiya wey, masale khilaafiya wey. In marka qoladana la sheego, qoladana la sheego, sax wey. Marka masalada khilaafiyada ana haddaad aragto nin intuu istaabtay sida xanafiyada oo kale ku tujinaya, laa ba's, dhib male. Masalada khilaafiyada baan kulagta oo lagu kala tegi karaa, dhib male, waana la isugu cudur daari. Iyagoo qudhooda waxay haystaan fa inamaa huwa bidcatun minka. Dikirka ninkii taabta waa xubin xubinkaaga kamida un, jirkaaga kamida. Gacantaada haddaad taabato iyo dikarka haddaad taabato waa isku mid. Labada xadiidba way asixeen oo midkoodna, ma garanaysaa, gumuud kuma jiro.
Culimada way jamciyaan oo waxay ku jamciyaan haddaad shahwo u taabatana wuu kaa buri, haddaad iska taabatana kaa buri mayso. Marka madhabkaa kalena waa jiraaye, saa ogow, laakiin hadda Shaaficiya aan akhrinaynaye, Shaaficiyada dhegeyso. Wayanqudu waxaa jabiya alwuduu'a weysadii iltiqaa'u basharatay rajulin wamra'atin, haweeney iyo nin istaabtay, kabiireyni oo waaweyn, ajnabiyeyni oo kala ajnabi ah, bilaa xaa'ilin wax u dhexeeyana uusan jirin oo mara wax kala teeday oo mara ama busto ah ama derbi ah oo u dhexeeyana uusan jirin istaabtay, ilaa dufran cijida mooyaane, aw shacran timaa mooyaane, aw sinan iliga mooyaane, falaa yanqudu lwuduu'a weysada ma jabiyo, ma jabiyaba. Marka laba ruux oo kale ajnabi ah oo waaweyn oo xadda shahwa gaadhay, kabiiriin waxaa laga wadaa xaddu shahway gaadheen, gabadha yarta taabanayso waa gabadh loo ishtihoonayo cinda Shaaficiya, haddaad taabato way kaa jabtay. Ayib, waxay dhaheen cididu kuma jirto, timuhuna kuma jiraan, iliguna kuma jiro. Sideedaba qofka ajnabi inaad taabato xaaraan wey, xaaraanta iyo kala saar weysada jabaysa. Dad badan waxayna soo weydiinayaan khawsuhu wayna taabtaan markaan lacagta siinayno ama ay dukaanka noogu soo galaan, weysadu ma naga jabaysaa? In la taabtahay xaaraan wey, inay weysada jabinayaanna waa mas'ala mukhtalafa, isku khilaafay, soomada garan oo culimada isku khilaafeen. Qolyo waxay leeyihiin haweenku waxba ma jabiyaanba, lianna nabigaa xaaskiisa dhunkaday oo masaajidka aaday oo tukaday, nabigaa salaatuleyl u kacay oo xaaskiisa Caaisho lugaha taaban jiray, markuu sujuudayo lugaheedu qandhoofan jiray. Aw laamastum nisaadaasaa laysku haystaayo, aayadda qur-aanka ay ku odhanaysa haddaad haweenka taabataan ha la weysaysto, iyo qolana jimac ku fasireen, qolana waxay ku fasireen, ma garanaysaa, taabasho caadi ah ay ku fasireen. Marka waa masale khilaafiya cinda Shaaficiya, haddaad qof taabato weysada way kaa jabi, cinda Alxanaabila oo kaleetana waxba kaama jabayso, oo iyaga sii kala fog oo qolyaha waxay leeyihiin haddaad shahwo u taabatana way kaa jabi, haddaada shahwo u taabanin ee gacanteeda kugu dhacdana dhib male. Shuruudu sixati salaati, salaadu inay kaa asaxdo shuruudeedii. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa lisixati salaati macrifatu dukhuuli lwaqti, waqtigu inuu galay inaad og tahay. Iska tuka maaha, in waqtigii la gaadhay waa inaad og tahay. Maxaad ka ogaanay? Biyaqiinin, yaqiin qoraxdaad fiirsanaysa inay dhacday, in duhurkii zawaalkii la gaadhay, ma garanaysaa, inaad yaqiin hubsato wey. Aw ijtihaadin, dadaal, qoraxba lama arkee waa la dadaali, soomada garan. Aw ghalabati dhannin, ama malahaagii baa qaalib noqdayoo war qoraxdii way dhacday yaad qaalib ku ah, ragga xidhana xabsiga ku jira oo kaleeto, Norway oo kale qoraxda kama dhacdo sanado qaarkood kama dhacdaba. Marka waa ijtihaad yaa lala imanaya. Aw ghalabati dhannin, ama malahaagii baa qaalib noqday. Fain sallaa hadduu tukado maca shaki, isagoo shakisan yuu salaadii tukaday, lam tasixa ma asaxayso salaatuhu salaadiisii. Waana hubsata wey in qoraxdii dhacday, ama ku ijtihaad ama malahaagu qaalib ha noqdo ama hubso oo indhahaba saar, laakiin adoo iska shakisan ha tukanin, waa in la hubsado wey. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa macrifatu alqiblati, qiblada in la aqoonsadana waa qasab, qiblada waa inaad og tahay. Waxay dhahay culimadu marka hadday kuu muuqato ood maka joogtana iyada laftirkeeda yaad qaabili, oo waa inaad saa u qaabishaa, labadaada garab waa inay kacbada ku hagaagaan oo haddaad kuu muuqato. Haddayna kuu muuqanina waa saadaynagan haysatee, maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla, xagga u jeedso un, soo ma garanaysa? Ijtihaado aaladan soo baxday ee qiblada ku tusinaysana dhigo, muhiimaduna waa inaad xagga u jeedsato un, ilaan qibladii maba aragna moogta, maba oginba meelay tahayba, xaggaan baan ognahay inay tahay, marka dhinaceedii uun u jeedso. Wayajibu waxaa waajibaya qiblada haddaad garan weyda ka hor, haddaad garanba weydaba ood wareerto, meel alla meeshii kula qumanaata eed u badisay inay qibladii tahay yaad u tukan. Afar nin haddaa nala soo socota oo nin uu xagga u tukado, nin uu xagga u tukado, nin uu xagga u tukado, kii kalena uu xagga u tukado, afarta way ka asixi. Fa aynamaa tuwalluu fatama wajhullaahi, soomada garan, ileen way ku ijtihaadeen wayna isku khilaafeen, soomada garan, ninba meel buu tukaday intii la wareeray oo qibladii la garan waayey, soomada garan, way ka asaxaysaa nin walbaba, waa haddii la wareero wey oo la garan waayo. Wayajibu waxaa waajibaya satru alcawrati, cawrada in la asturo, bisaatirin shay asturaya, Daahirin oo daahira, mubaaxin oo bannaan oon la soo dhicin. Wuxuu ka cararayaa sheekhu adoo qaawan qol yar haddaad isku xidho oo nalka damiso, ka waran? Qol baad gashay mugdi ah yar, adiga kula eg cidhiidhi ah yaad gashay, nalkiina waa damisay, waadna qaawan tahay, ma tukan kartaa? Maya, ma tukan kartid. Taasuu diidan yahay. Bisaatirin saasuu ka wadaa, wax ku asturaya. Soo gara, wax ku asturaya oo jidhkaaga qarinaya waa inaad xidhan tahay, waa inuu daahir yahay, nijaas kaaga asixi mayso. Salaadiina waa la soo celini haddaad nijaas aad ku labisato. Mubaax waa inuu yahay oo maqsuub uusan ahaynoo shay lasoo dhacay waa inuusan ahayn. Wayajibu waxaa waajibaya rafcu najaasati, najaasadii in laga kor yeelo, min athawbi maradii kow dheh, walbadani jidhkii laba dheh, walmakaani meesha lagu tukanayo. Saddexdaa waa in la ilaaliyo: meesha lagu tukanayo, maradaadii, badankaagii waa inaad ka ilaalisay najaasta. Ayib, wayajibu waxaa waajibaya cala alqaadiri ninka kari kara an yusalliya inuu tukado alfarda faradkii qaa'iman isagoo taagan, isagoo taagan inuu tukado wey. Haddaadan kari karin, xanuunsan tahay, fadhi iskaga tuko. Haddaadan kari karin, jiif ku tuko. Laakiin haddaad awood u leedahay, istaag. Alqiyaam rukn min arkaan salaa weeye, waan gaari doonaa insha Allah. Halkan inoo joogto, wallahu subxaanahu watacaala aclam.